Jirooyinka xilliga Ramadaanka, jirooyinka iyo gaaska Soomaali sida u taqaana, amaba caloosha ama gastrointestinal diseaseska ay kamid tahay. Waxa ugu horeeya waxaa ku imaan karo gastroesophageal reflux disease, oo ah in qof markuu raashin cuno ay mararka qaarkood uu dareemo bogga inuu gubanayo, feeraha xanuunayaan, mararka qaarkood cuntadii uu soo celinayo iyo waxyaabihii lamida. Waxaa lala xiriiriyaa dadka inta badan markay cuntada cunaan, weliba xilliga soonka la afurayo kale, waxay caan ku yihiin inay sariirta tagaan markay afuraan oo kale ama markay saxurtaan oo kale, isla marka sariirta tagaan. So intaasoo dhan waxay dhibaato u tahay in ay calooshii iyo esophaguska waxa u naqaano iyo stomachga labadaba ay dhibaatooyin badan ay ka yimaadaan. Waxaa kaloo dhici karta calool fadhi, maadaama ay cabitaanada ay yareynayaan oo hadhowti saxaradooda ay adkaato. Waxyaabaha kaloo dhici karo kale waxaa kamid a qofka markuu raashin cuno, maadaama uu raashinka iska badinayo, ay imaan karto waxa la yihahdo bloating, oo maxay aaryo badan iyo waxyaabahaas oo kale ay yimaadaan oo kale. So jirooyinkaas oo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha xilliga soonka in laga taxadaro. Soonka waa cibaado, waxaana kaloo loo baahanya inuu qofka caafimaad ka raadiyo oo cuntadii ujeedka ugu muhiimsan oo soonka laga leeyahay waxay tahay inuu cunto ku filan oo yar si u dareemo qofka bani aadanka ah baahida qofka kale walaalkiis qabanayso inuu dareemo. Laakiin taa macnaheeda maa inuu isticmaalo cuntooyin tiro badan hadhowtana dhibaatooyin kale ay u imaan karaan oo gaaskii iyo waxyaabahaas oo kale. Cuntooyinkan la shiilay meel ay ku fiican yihiin ma jirto, oo waxay keeni kartaa, maxaa la yiraahdaa, in ay ku timaado ulcers ay ku yimaadaan oo kale. Oo weliba xilliga soonka oo kale waxaa aada ugu badan waxa la yirahdo peptic ulcer, oo ah in boog ku sameysanta caloosha ama qeybta kasii hooseyso duodenum. Mararka qaarkood xataa waxaa aada u badan ulcers ku sameysma ileumka, ama ay keeni karaan jiro cuntooyinka qaarkood laga qaado oo kale ay keeni karaan oo kale, gastroenteritiska iyo waxyaabahaas aada u badan tahay. Waxaa kaloo aada u badan food poison waxay yidhahdaan, oo ah in cuntooyin lagu ku sumoobaan oo ayadana halisteeda ay leedahay. Maxaa tala ah? Waxaa tala ah inuu qofka biyo ku filan cabo, cunto dheelitiran uu qaato, caloosha sidii sunnada ahayd saddexdii loo qeybiyo, qeyb cunto, qeyb biyo, qeybna loogu talagalo neefta loogu talagalo si uu qofka u socdo. Waxyaabahan oo ay isticmaalaan mashaarida iyo waxyaabaha dareeraha oo kale ka bilaabaan. Timirta waxyaabaha talada ugu fiican ee dadka la siiyo ayay kow ka tahay. Waxyaabaha la shiilay oo aan ka sheekeynayo, friedka, sambuuska iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka fogaadaan. Malaaygo kale ama kalluunko kale aad ayuu u fiican yahay, in biyo lagu kariyo kale aad ay u fiican tahay. Waxaa kaloo iyadana aada u fiican cad yaroo hilib oo kale, qofka waa qaadan karaa oo aan maxay aan la shiilin oo kale. Bariiskoo kale okay waaye. Rootiga oo asigana, maxaa la yiraahdaa, aan lahayn oo aan sokor badan iyo waxyaabaas lagu sameyn ama cusbo zaid aan lagu sameynin, si qofka uu u dareemo cunto uu jirkiisa uusan dhib badan kala kulmaynin. Waxaa roon marka qofka markii uu afuro inuu socdo socdo. Taa waxay ka caawin doontaa in raashinkii, maxaa la yiraahdaa, caloosha galay in uu si tartiib ah ay dheefshiidka u wanaagsanaado. Maalin wanaagsan, Ramadan kariim.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compounds is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين جهنم
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have the Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter. As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space, and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape, but it has got mass and the volume. It has got no.
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أعلمت أشرف أو أجل من الذي.
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same. As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.